Nin Ingiriis oo la odhan jiray Ian Lewis wuxuu inagu sheegay dimuqraadiyiintii reer guuraaga ahaa ama pastoral democracy.
Madasha Barkulanka Somaliland Jire ayaa si weyn u soo dhoweeyey ansixinta xeerka nidaamka ururada iyo asxaabta siyaasadda Somaliland ee ay dhowaan meel mariyeen golaha guurtida Somaliland. Odayaasha iyo dhallinyarada ku bahoobay madasha Somaliland Jire ayaa u mahadceliyey tallaabada ansixinta xeerkaasi oo ay sheegeen inuu fursad muhiima u yahay qof kasta oo han siyaasadeed leh, waxaanay tilmaameen in dib u furista ururada la sugayo muddo ka badan 10 sannadood. Madasha Somaliland Jire ayaa hambaliyey dhalinyarada ku soo baxay golayaasha deegaanka iyo baarlamaanka, islamarkaasna ay badidooduba noqdeen hogaanada golayaasha deegaanka. Waxaanay sheegeen in waxqabad laga sugayo muddo xileedkooda. Waxaanay sidoo kale xildhibaanada golaha wakiilada u soo jeediyeen inay curiyaan xeerar muhiim u ah qaranka Somaliland.
Waxaanaynu filanaa in dadku ay aada ugu farxeen go'aankaa guurtidu ay gaadhay ee ay ku ansixiyeen ee sida buuxda ay isugu raaceen in hawshaa ururadii la furo kolka ay goorteeda gaadho, oo aan filaya inay bisha Juun ee sanadka soo socda ay haddii Ilahay idhaahdo kan cusub ay ku dhantahay oo ay bilaabmasataa furitaanku. Waxaananu leenahay oonu weliba ku celcelinaynaa, waxaad moodaysay 15kii sannadood oo u dambeeyey inay saddex xusbiina haysteen oo lagu qasbanaa. Xusbiyada qudhoodu meesha way ku raageen, baarlamankii horena uu ku raago isagoo kuraasidii gunta ka riday oo mid walba madhay ayay meesha ka tegeen. Hadday se khaatumal khayrkii qaateen oo ay ku dhammeeyeen inay ansixiyaan, iyaguna mahad baanu ka dabageynaynaa. Waxaananu ummadda reer Somaliland ugu baaqanaa in mar walba loo baahan yahay in dadweynuhu habkan toosana dimuqraadigeenu ku shaqayno in la toostoosiyo oo la maaragtay tiirtiiriyo oo aan maaragtay waxaan malaa way nagu cusubtahay innagu inta badan. Nin Ingiriis oo la odhan jiray Ian Lewis wuxuu inagu sheegay dimuqraadiyiintii reer guuraaga ahaa ama pastoral democracy. Waxa weeyaan dimuqraadiyaddii oo golayaal yeelatay oo hay'ada yeelatay oo shuruuc yeelatay oo sharci yeelatay inaynu aada iyo aada uga shaqayno. Waxaa kaloo la doonayaa oo golayaashan cusub ee haddii aanano wakiilada la gudboon iyagana inay israaciyaanoo xeerkeenna markaad eegto dastuurkeenna xeer baa qeexidaa ciidda ka badan. Waxaa qodob inoo yaalla xeer baa qeexi, xeer baa qeexi, xeer baa qeexidu aad bay u badan tahay. Iyagana waxaanu ka rajaynaynaa inaanay sidii qoladii hore seexanine ay xeerarka iyo ay wax qeexaanoo ay wax turjubaanoo ay maaragtay la jiifiyana bannaanta lagu murmayo kolba qodobka 14 ay wax saxaanoo si fiican loo qeexo.
Weydiiya nin soo jiri jiray, fasaluu ahla dikri in kuntum laa taclamuun. Maanta Hargeysu waa taa, waddankiina waa kaa, cidi idinkama laha. Waxaad beerataan ayaad leedihiin. Camalkii wanaagsanaa baa la idinka fadhiyaa. Qolada baarlamanka xeerarka dejiya, cid kale talaha kala qaadanina, dastuurka talada ka qaata.
In loo mahadnaqo si wanaagsan bay xeerkii ka yeeleen oo ay u ansixiyeen furitaanka ururada. Dhalinyarada la doortay ee iminka loo doortay golayaasha deegaankana iyagana erey baa dhalinyaradu odhanaysa, dhalinyarada ka mida Somaliland jiro odhanayaanu dardaarana. Wakiilada laftoodana sidaasaa iyagana si la eg oo iminka hadha iyaga doorashadii guddoomiyahoodu iyo guddoomiye labadii guddoomiye ku-xigeen ay hadheen, iyagana dardaaran ayaa iyagana loo jeedinaya. Wax wanaagsan oo Ilaahay loogu mahadnaqayo noo qabsoomay, waxaanay tahay in aynu sii hagaajino intaynu Ilaahay ugu mahadnaqno. Walain shakartum la aziidannakum, walain shakartum la aziidannakum. Ilaahay waynu ugu mahadnaqaynaa wanaaggaa uu inagu galladay.
Ina maca alcusri yusra, culays kasta fudayd baa ka dambeeya. Alxamdulilah, waa guul. Waan soo dhaweynaynaa in ururadii ama asxaabtii la furi doono haddii Ilaha yidhaah sanadka dambe. Maanta waxa weeye rajo wanaagsan iyo diilo wanaagsan bay Somaliland gashay. In badan baa la lahaa Somaliland waa la kala leeyahay, laakiin waxaan rajeyn doonaa Somaliland in la wada yeelan doono, gaar ahaan beeraha darafyada. Waxaan ugu baaqayaa in asxaabtaa la furayo ay xisbiyada qaar ka mida ay samaystaan, si waxa weye Somaliland qurux badan oo wanaagsan halkaa ay uga muuqato.
Meelihii kambeynadii wixii o dhan way soo dhammaadeen. Imika waxaa loo joogaa waa waxqabadkii iyo kamidho dhalintii hamigii iyo himiladii ay ummaddu idinku qabtay. Maanta golayaashii deegaanada ugu dambeeyey ee caasimadda ayaa la wareegaya saaka. Waxa weeye kuwii Burco, Berbera, Laascaanood, meel walba waa lala wareegay. Waxaan filaynaa bisha toddobaad inay noqoto horaantii isbeddelka, wixii wanaagsanaaye la filayey, qorshayaashii magaalooyinkii oo la hagaajiyo iyo markaa shaqo bilaabanta oo aan markaa dee arrimihii berigii hore aan lagu noqon. Golayaasha wakiiladana waxaanu ka filaynaa inuu noqdo golo isla xisaabtan, golo soo celiya muxuu ahaa kalsoonidii ummadda iyo wakiilkii ay bulshada u ahaayeen iyo kalsoonidii ay ummadda ku qabtay markaa soo celiya, gole aan ku ansixin miisaaniyadaha duuduub, gole aan ku ansixin madaxda xukuumadda ee muxuu ahaa mashiinka dowladda ee dhaqaajinaya arrimaha iyo horumarka waddanka laga sugayo marka la hor keeno aan iska ansixin oo si duuduuba aan ku ansixin ee eega kartidooda iyo aqoontooda.
Isbeddel wanaagsan baynu rajaynaynaa. Durtaba waxaa horseed waa qolooyinkaa cusub ee la doortay, dhiig cusub iyo isbeddel wanaagsan ayaynu aad iyo aad u rajaynaynaa. Ururada la yidhi maanta waa la furaya ama ay guurtidu ogolaatay iyo maaragtay golayaashii hore oo dee khaatimo wanaagsan kaga tegay dalka, waxa weeye iyaduna waxa weeyaan waa waxyaalaha wanaagsan ee ay ku mahadsan yihiin labaduba.
Golayaasha la doortay ee weliba kuwa degaanadana waxaan farayaa shabaabku, dhalinyartu dhulka way ku badan tahay, aada iyo aad bay u badan tahay. Waxaa la yidhahdaa caqliga toosan jirka toosan buu ku jiraa. Waxaan caruurtii dhalinyartii meelay kubad ku ciyaarto ma garan, ma haystaan, meelay ku dabaashaan ma haystaan. Marka waxa weeye dhulkan la iska boobaya ee nimankan ay boobayaan mas'uuliyiintii, garoona caruurta uga jara oo dhalinyarta uga jara, oo dowladuhu xil ha iska saareen dowladaha hoose weliba sidii caruurtu meel ay dhalinyartu ku ciyaari lahayd iyo meel ay ku nasan lahayd labadaba la sameeyo.
Xamse Xayd, wararka laanta afka Soomaaliga ee CBA TV, Hargeysa.
Hadal.
Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Tayo waa Telesom.